Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Ayuha alaxibatu fi llah, bishii Ramadaan ayaan aakhirkeedii soo gaadhnay. Khasnad bay ahayd, ninkii wax yar gashaday iyo ninkii wax yar wax badan gashadayba, nin walowba waxaad gashatay baa kuugu jira. Haddana waxaynu soo gaadhnay gabagabadeedii, waa jumcadii ugu dambaysay. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag inoogu dhammaystiro, nabadgelyo iyo caafimaadna inoogu soo celiyo midda xigta. Dhammaadka bisha ninkii wanaag sameeyey oo dadaalay, Ilaahay baa waafajiyey, waa inuu ku shukriyo, waana inuu khayrka sii siyaadiyo oo sii kordhiyo oo dadaalka sii wado. Ruuxii isdayacay, gaabiyey, sidii la rabay aanu dadaalin, ha isdaba qabto maalmaha yarkee laaban, ha isdaba qabto, Ilaahay ha u soo laabto, wixii loogu dambi dhaafi lahaana ha la yimaado maalmahan koobanee laaban iyo habeenada. Qodobo dhowr ah ayay munaasab tahay jumcada bisha Ramadaan ugu dambaysa inaan isku baraarujinno. Qodobka koowaadi waxa weeye, weli waxaynu ku dhex jirnaa tobankii bisha u dambaysay, tobankii habeenee bisha u dambaysay, waana tobankii nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Habeenkiisuu noolayn jiray, guntiga ayuu adkaysan jiray, ehelkiisuu toosin jiray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tobankan dambe waxaynu ku jirnaa habeenadiisii ugu dambeeyey oo weliba ay ugu rajo badan tahay inay leylatulqadri ku jirto, lianna habeenada ay ugu rajo badan tahay waa habeenka 27aad waaye, iyadoo ay dhici karto inay habeenno kala noqoto ayaa haddana axaadiista nebiga sal alla alay wasalam sida laga fahmayo waa habeenkay ugu rajo badan tahay waay. Acmaasha marka ha la sii labanlaabo, dadaalkan ha la sii kordhiyo, bishana khatim wanaagsan ha la khatimo. Midna waa inaan ogaanno, wax kastood dadaasho ood camal iyo khayr ku dadaasho, arrinku wuxuu ku biyo shubanayaa khaatumada iyo gebagabadaada. Alumuuru bilkhawaatiim, maxaa kuu dambeeyey, maxayse arrintaadu ku dhammaatay bay ku gebagaboobi. Nabigeennu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin noloshiisa samaynayay camalkii naar lagu geli lahaa, marka cimrigiisii wakhti yar ka laaban yahay ayuu isrogay, markaasuu camal wanaagsan xaggiisa isu rogay iyo dadaal aakhara iyo khayr uu u galay, sidaasuu ku dhintay oo jannada ku galay. Mid baa cimrigiisa dadaal waday oo khayr ka shaqaynayay oo camal saalix iyo janno wixii lagu geli lahaa ka shaqaynayay cimrigiisa, markay u laaban tahay cimrigiisa wakhti aad u kooban ayuu markaa isrogoo isbedelo, wuxuu bilaabay camalkii naarta lagu geli lahaa, isagiibuu ku geeriyooday, naar buu sidaa ku galay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Arrintu waa khaatumada. Marka Ramadaan waad soo dadaashay, aakhirkeedii maxaad Ilaahay tustay? Maxaa lagaa arkay? Maxaa qalbigaaga ku jira? Maxaa ku khatintay camalkaagii oo kuugu dambeeyey? Waa hawl muhima wey. Qodobka labaad, bisha Ilaahayga inoo dhameeyey tabaaraka wa tacaala maalmaheedii ugu dambaysay ina soo gaadhsiiyo, Allahaasi mahad buu mudan yahay, in loo mahad celiyo, lagu shukriyo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga mudan yahay. Maalmahan inoo laaban waxyaalaha la inooga baahan yahay waxaa ka mid ah oo aadka muhimka u ah in aan ku dadaallo bisha khaatumadeeda Ilaahay inaan dambi dhaaf weydiisano, istikfaarta.
Maxaa yeelay camal kasta oo wanaagsan marka addoonku qabto oo uu gabagabaynayo, waxaan shareecada ka barannay in lagu gabagabeeyo istikfaar. Astakfirullah, Ilaahu ii dembi dhaaf. Salaada nabigeennu markuu ka baxo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waajibka ah, hadalka ugu horreeya uu dhihi jira waxay ahayd saddex goor inuu yidhahdo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Xajka markii laga hadlayay, gabagabada acmaasha xajka marka lagu jiro, waxaa layna amray inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Kadalika salaada iyo sakada iyo acmaasha saalixa ah, sadaqada markaan baxsanayno, waxaasoo dhan waxaa la yidhi Ilaahay agtiisaad ka helaysaan iyadoo ka fiican wixii aad baxsateen, Ilaahayna dembidhaaf weydiistaa la yidhi. Kadalika majaalista, meelaha la fadhiistee lagu hasaawee lagu sheekaysto, majliska marka laga kacayo waa in lagu khatimo istikfaarta. Yacni wax weeyaan dikri bay leedahay istikfaar ah. Sidaas daraaddeed soonkii haddii la soo soomay, waxaa ka mid ah habeenkii salaada loo taagan yahay la tukanayo, taraawiix dheh, tahajud dheh, salaatuleyl dheh. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay dadka salaada tukanayay xilliga salaadoodu soo gabagabowdo oo la joogo hiraabta, xilliga suxuurta, ayay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Marka inaad ku khatimto aadna u badsato Ilaahu ii dembidhaaf, astakfirullah, laba faa'iidaba way leedahay. Horta qalbigaaga waxay ka saaraysaa inaad uu kula weynaado oo camalkaagiiya waxaad samaysay waxoogaa ay wax buuran kula noqdaan ood iscajabiso. Waana cudur khatar ah weeyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, haddii aydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Muxuu yahay? Waa iscajabinta. Dadka qaar baa waxoogaa intii yaraydee sameeyeen yaa waxayba la tahayba shaydaan baa halkaa ka soo gala. Dadka cibaadaystuna inta badan uu yuu geliyaa cudurkaa qalbiga ka geliyaa. Wuxuu ku leeyahay, maxaaba kuu laabanba, jannadaadu waa bannaan ool, bannaankay taalla jannadaadu. Yaa ma waxaad salaad tukatay, oo ma waxaad qur-aan akhriday, oo ma waxaad dadaal samaysay, oo adigoo kale yaa arkay? Yaa intiibuu kuu buunbuuninayaa. Markaasaad iscajabinaysaa oo leedahay khalaas, mar haddiiba jannadiiba aad heshay, dee maxaa ku yaal, iska seexo. Cudurkaas istikfaartu waa daaweynaysaa. Cudurka labaaday daaweynaysaa wax weeyaan soonkii iyo cibaadaadkaynu samaynay shaki male, khalal baa galay, khaladaad baa galay, soonkeennii laqwi baa galay, waxaan loo baahnayn baan dhex gelinay, ajirkiibay nusqaaminaysaa. Istikfaartu way kabaysaa marka khaladaadkiiyo wixii meeshaa galay bay sifaynaysaa, cibaadadaadana waa dhammaystiraysaayo ajirkiiyo buuxa inaad hesho marka laga saaro khaladaadkii kaa galay ayay iyadana u badan tahay. Isla meeshaa waxaa ku imaanaya oo iyadana loogu talagalay camalkii aan samaynay inay kabto, naqsigii galayna inay ka saarto, waa sakaatulfitriga. Bishii markay dhammaato sadaqada aan bixinaynay raashiinka ah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waajib yeelay oo ummadda ku waajib yeelay suus raashiin ah, addoonka iyo ka xorta iyo ragga iyo dumarka iyo ruuxa weyn iyo ciyaalka muslimiinta ah dhammaantood baa lagu waajibiyey. Maxaa loogu waajibiyey? Xikmaddu maxay tahay? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, laba xikmadood buu ku sheegay. Waa midda koobaadee horta waa tucma lilmasaakiin, maalinkaa la faraxsan yahay masaakiinta in la quudiyo, laga farxiyo, faraxu noqdo mid laga wada qayb qaato muslimiintu dhammaantood wadaagaan, oo kii gaajaysnaana gaajada laga saaroo faraxa uu qayb ka noqdo iyo damaashaadka. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath, yacni soonkaagii khaladaadkii galay bay kaa daahirinaysaa sakaatulfitrigu. Iyadana waa kabma labaad oo loo baahan yahay inaynu ku dadaallo. Salaada ciidda intaan la tukaninna waa in la bixiyo, oo hadday salaada kula gaadho kadib dhacdo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, zaka mehe, marka waa sadaqa caadi ah. Inaynu marka ku dadaallo waaye, ayadana waa arrin muhima waay. Waxaa kaloo muhim ah oo loo baahan yahay walaalayaal inaan ku dadaallo, salafku ridwaanullaahi calayhim bishan iyo acmaasha saalixa markay sameeyaanba Qalbigooda waxaa ku weynaa oo camalka samayntiisaba kaga weynaa camalka aqbalkiisa. Aad waxay uga baqi jireen waxa ay dadaal samaynayaan in lagu soo diidoo laga aqbali waayo. Maxaa yeelay aqbalku shuruud buu leeyahay, camalka la aqbalayaa shuruud buu leeyahay, ruuxa laga aqbalayana sifo gooni ah buu leeyahay. Camalkaagii ma u samaysay shuruudii lagaaga aqbali lahaa? Waa su'aal. Adiguse ma tahay ruux istaahila in wax laga aqbalo? Waa su'aal labaad. Labadaa dhinacba cabsi badan bay salafku ka qabi jireen ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed ayaa mar walba qalbigooda waxaa ku taagnaan jirtay aayada qur-aanka ka mid ah oo ay ka mid tahay qowlullaahi tabaaraka wa tacaala markuu Alla ka warramayay ilmo Aadam, labadii wiile Aadam uu dhalay, Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, labaduba sadaqay baxsadeenoo qurbaan bay Ilaahay agtiisa geysteenoo dhiibteen. Mid baa laga aqbalay, midna waa lagu soo diiday. Waa laba wada dhashay oo isku aabba ah, midna wixiisii waa la soo diiday, midna waa la aqbalay. Maxaa loo aqbalay kana looga diiday? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi calaa lisaani ibni Aadam, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Kan waxaa wax looga aqbalay muttaqi buu ahaa, addoon istaahiloo Ilaahay ka baqu ahaa. Macnaheeda kaa kalena waxaa loogu diiday oo loo aqbali waayey ma istaahilo in laga aqbalo, waa faajir. Mar kalena waan idin xusuusinay, horey waxaan uga soo hadalnay Rabbi tabaaraka wa tacaala meesha muhimka ah ee uu kaala mucaamaloonayo waa qalbigaaga. Waa maxaa qalbigaaga ku jira? Niyadeed camalka ku samaysay, qaabkeed u samaysay, waa su'aalo tagan. Adiguse maxaa tahay? Murug badan bay ku haysay. Aayadda labaadii waxay ahayd Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaah iyo Fudaalata bni Cubayd iyo saxaabada in badan sida ka sugan, iyadana cabsi badan waxay ku hayn jirtay aayadda fii suurati Almu'minuun Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu akhyaarta sifaynayay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Way dadaalayaan, sadaqadii bay bixinayaan, khayrkii bay la imaanayaan, haddana maca dalika quluubtoodu waa baqaysaa. Caaisha ummulmu'miniin baa weydiisay Rasuul Ilaahi oo kuwan dadaalaya haddana baqaya, Rasuulka Ilaahayow, ma dadka sinaysanaya waxadayaba oo xatooyadii iyo khaladaadkay galeen baa cabsi ku haysoo qalbigoodu la baqayaa miyaa? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa yaa binta Sidiiq, maya buu rasuulku uhi sal lay wasalam, waa dadka tukanaya, sadaqaysanaya, soomaya, ka baqaya in laga aqbali waayo. Wa quluubuhum wajila, khaa'ifuun min cadami alqabuul, khaa'ifuun min alradd, in la soo diiday ka baqayaan. Bishu markay dhammaato, Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Mascuud, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim, waxay dhihi jireen: yaa layta shicrii, yaa wartalow yaa la aqbalay oo loo tahniyeediyaa, yaa la aqbalay oo Ilaahay camalkiisii aqbalay oo tahniyad mudanoon u tahniyadaynaa, yaase la qadiyey oo la soo diiday oo loo tacsiyeeyaa. War ninkii la aqbalayow hanii'an lak, ruuxii la soo diiday ee la soo qadiyeyowna Ilaahay musiibadaada ha kabo. Bimacnaa waxa weeyaan lama yaqaano wey, waa gacan uur ku jirta. Inkastoo rajadannadu fiican tahay oo mu'minka qalbigiisa markuu cibaadada samaynaya Ilaahay inuu ka aqbalayo rajadiisu inay u badato ay tahay, haddana maca daalika ama adiga khaladku kaa imaan kara inaadan istaahilinin wax laga aqbalo, ama camalkiibaadan u samaynin sidii loo aqbali lahaa. Cabsidu halkaasay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed taasina waxay keenaysaa haddii camalkaagiiba aadan hubin meeluu ku dambayn doono, waxaad leedahay alilaahay dadaal kala galo, bal Ilaahay wuxuunbuu kaa aqbalaa dhici kartee, bal dadaalka siyaadi. Waana midda ay ku imaanaysa wey, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun. Khayrkay u tartamaan, qayrkoodna way kaga hormaraan. Maxaa yeelay kii horay ka baqayaan in laga aqbali waayo, ku damba samee, casaa walacalla inuu Ilaahay kaa aqbalo tabaaraka wa tacaala. Fudaalata bnu Cubayd saxaabiga la yidhahdaa wuxuu dhihi jiray: haddaan ogaan lahaa hal camal ah inuu Ilaahay iga aqbalay, wax yarna ha ahaatee, waxay ii dhaami lahayd oo iiga khayr badnaan lahayd adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Ilaahay ma ku aqbalay mise waa ku soo diiday? Waa su'aal weyn. Sidaas daraaddeed tabacaagii wuxuu noqon doono garan mayside, dadaalka siyaadi oo khayraadka badi. Waxaa ugu dambeeya, bishii waa dhammaatay, gabagabay ku dhowdahay, dhowr beri baa inoo laaban.
Waan tukannay, waan soonnay, waa cibaadaysannay, qur-aan baan akhrinay, waa sadaqaysannay, dadaal badan baan bixinay. Ayib, bishu markay dhammaato oo saa ay u baxdo, masaajidii buuxday, khayrkii loo tartamayey, safafkii laysku cidhiidhiyayey waa isdhimayaan. Waa shay tabiiciya inay isdhimaan, laakiin dadka qaarkood baa waxay gaadhsiinaysaa dib u dhacaas, dib u gurashadaasi waxay gaadhsiinaysaa inay ku noqdaan meeshii ay Ramadaan ka hor ka yimaadeen. Khatartuna taas waay. Ha laabanin. Meel baad soo gaadhay, iimaankaagii baa kobcay, khayraad baad baratay, naftaadii xumayd baad ka adkaatay oo Ilaahay kaaga kaalmeeyey, meel fiican baad soo gaadhay, horay usii soco, dib ha u noqon. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonku hadduu camal sameeyo inuu camalkaa daa'imuu Alla jecel yahay, inuu gooyo Ilaahay ma jecla. Camalka inuu daa'imo, nabigeennuna saasuu ahaan jiray. Camal hadduu bilaabo waa daa'imi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Su'aal baad isweydiin kartaa: sidaadaba ma Ilaahay baad caabudaysay mise Ramadaan iyo zaman baad caabudaysay? Haddaad zaman iyo Ramadaan caabudaysay, waa tegay ee meeshaadii isaga noqo. Muhimaddii waad gudato, waaba kuu dhammaatay, laanna kii aad caabudaysay baxyey. Haddaadse Allah caabudaysay tabaaraka wa tacaala, kaad caabudaysay waa xayi jira, jirina doona. Adigana waxaa laga rabaa inay intii aad nooshahay cibaadadaada ay jirto. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ramadaan waxaa loogu talagalay fursad iyo jaanis cibaadada la siyaadiyo weeye, laakiin Ramadaan hadduu baxo in laga tago oo dib loo noqdo maaha. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay camal walba wuxuu leeyahay xiiso iyo nashaad buu leeyahay. Xiise kasta iyo nashaad kastana wuxuu leeyahay hoosudhac iyo qaboobid. Nashaadkaagii iyo xiisahaagii hoos buu usoo dhacayaa, oo Ilaahay baa bini aadamka ku abuurayoo mar walba meeshii ma joogi kare, dib buu u soo noqonayaa. Markuu xiisahaagii iyo taacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad haysay wax yar dib u noqdo, nebigu labuu u kala qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxaasi waxoogaa dib u yaro noqday oo xiisihiisii hoos u dhacay, haddii uu istoosiyo khayrkana dhadhaweeyo, kaasi rajaa loo qabaa. Haddiise dib u noqoshada iyo xiisihiisii baaba'ay ay gaadhsiiso inuu ka baxo xuduuddii shareecada iyo diinta, inuu ka baxo hadday gaadhsiiso oo macaasi iyo dunuub iyo waxaan loo baahnayn uu galo, kaasi nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, ha tirsanina buu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam. Ramadaan wuxuu ahaa safka hore ruuxa ugu dadaal badan, haddii Ramadaan laga baxayna wakaa waxaasuu qasanayaa. Ha tirsanina, waxna ha ka soo qaadina buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni waa halaagsamay wey, waa u dhammaatay sidii riwaayo kale tilmaamayso. Horay u soo soco marka, dib ha u noqon. Allah wuxuu eedeeyey tabaaraka wa tacaala dad wax yaroo camala intay sameeyeen intii gooyey oo haddana joojiyey. Afara'ayta aladii tawallaa, war bal ka warran mid jeedsaday, wax yar sameeyey, intiina gooyey. Yaa actaa qaliilan wa akdaa. Allah tabaaraka wa tacaala su'aalo badan buu daba dhigayoo in laysweydiiye ay tahay. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa, am lam yunabba' bima fi suxufi Muusa waibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. War camalkii aad samaysay markaad goysay, bal su'aalaha isweydii: ma waxaad ogaatay inay intaasu kugu fillaatay? Ma qaybkaad ogaato intaa inaad jannad ku gelaysaad ogaatay? Soo ma ogid ruux walba dembigiisa inuu xambaaray? Soo ma ogid ruux walba wuxuu shaqaystay inuu Ilaah agtiisa ku leeyahay? Maxaad u istaajiyeyso intii yarayd u goysay? Waa su'aal Allah tabaaraka wa tacaala eed uu jeedinaya wey dadka dhaqanka iyo qaabkaa leh. Nabigeennuna saxaabadiisa markuu ka dareemay waxoogaa dib u gurasho markuu ka dareemay, wuxuu yidhi: horay u soo socda, horay u soo durka, dib ha u noqonina. Maxaa yeelay dadku qaarkood inay dib u guranayaan ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido tabaaraka wa tacaala. Waxaan u baahannahay khitaamka Ramadaan hadduu dhammaadaba, inta naftaada geeridiibaa soo socota, mar walbood geerida u sii dhowaatana waxaa la rabaa in camalkaagiiyo khayrkaagu siyaado ee aadan dib u noqonin baa la rabaa. Gebagabadu waxa weeye, Rabbi wuxuu inugu faray bisha dhammaadkeeda inaan isaga weynayno kuna shukrino. Litukmilu lcidda, tiradii dhammaystirnay.
Ama in yar baaba inooga laaban. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey iyo waafajinta inaad Ilaahay ku weynaysaan. Tukabiru allah, qalbigaaga waa inuu Ilaahay ku weynaado, sharcigiisiiyo amarkiisiiyo nahyigiisuna qalbigaaga ku weynaado. Carabkaaga waa inaad ka weynayso Alle tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xubnahaagu waa inay Ilaahay weynidiisa weynayntiisa ku socdaan. Noloshaadoo dhan waa inaad Ilaahay cadamadiisa iyo weynayntiisa aad qadariso. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Sababtu waxa weeye, hadduusan isagu ku waafajin lahayn ma aadan soonteen, hadduusan ku waafajin lahayn maadan tukateen, hadduusan ku waafajin lahayn maadan islaamteen oo iimaanka maadan qaadateen, hadduusan ku waafajin lahayn aayad qur'aana maadan akhriyeen. Allahuma lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqdiisa intaasoo dhan ku dhacday. Muxuu mudan yahay marka inaad weynayso iyo inaad ku shukrido. Walacallakum tashkuruun. Shukrigana maxaa laga wadaa? Waa tii aan khudbahara kaga hadalnay, qalbigaagu inuu dareemo nicmada Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala, carabkaagana aad ka mahad celiso, xubnahaaguna ay u shaqeeyaan sida Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Shukri iyo alla weynayn baa lagu khatimay bisha gebagabaynteeda. Shukrigana waxaa ka dhalanaya camal baad samaysay wanaagsan, shukrigiisu waa inaad mid kale daba dhigto. Mid kalaad la timid, shukrigiisu waa inaad ku kala daba dhigto. Waa inay isjiitaan daacadu, waa inay isjiidato. Shukrigu macnahaasaa laga wadaa, ee inaad goysood intii uun ku ekaato ma aha. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha maalmaha inoo laaban Ilaahay khaatumo wanaagsan Allah inoogu khatimo, acmaasheenii saalixaydna Allah inaga aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ramadaanka dambe innagoo nooloo naba qabno Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna gaadhsiiyo, kana acmaasheenna saalixa Allah inaga aqbalo. Ya bna Aadam, axbib maa shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka mayit, wacish kama shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك يا حي يا قيوم. اللهم أنجي المستضعفين يا أرحم الراحمين. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين يا أرحم الراحمين، يا قوي يا قهار، برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.